Lillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka ugu horeysa, waxaan si sharaf leh iyo karaamo leh u soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kale ee badan ee aanan hadda magacyadooda soo koobi karin, iyo wafdiga kale ee odayaasha ah ee xukuumadda xisbiga ka tirsan oo aan runtii arkayey kolley ragga ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Mudane Cali Waran Cadde, rag badan oo kale oo runtii akhyaara oo la socda. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sool oo aad saaka soo gasheen, ilaa iyo haddana aynu ku sii soconno magaalo madaxdiisii Laascaanood oo aynu hadda marayno degmada Ari Caddeeye. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa, waxaanu gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo qalbi furan. Intaas kadib, kolley waxaan u malinayaa haddeer hadal dee badan halkan dee kama fura, waa soo dhoweyn. Kolley magaaladan Ari Caddeeye waxaa deegaankeeda intii hore kaga soo kordhay oo aan u malaynaya halkaa ka muuqdaan haddii la istaago dhowr magaalo oo yaryar oo halkaas yaalla oo dad badan oo barakacayaala leh. Runtii cabbaar saaka aanu joognay, dadkaas aad iyo aad bay runtii u cabanayeen xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga quudinta intaba. Waxa laga yaabaa haddeer inaanay jaanis u helin odayaal badan oo halka fadhfadhiyaa inay ka hadlaan. Marka ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba waxaannu idin leenahay, inkasta oo dee waqti doorasho lagu jiro oo xaaladdu ay tahay dee kolley aanba faydniya waxba hayfarin, haddana waxaanu leenahay dadkaas aad ha loo ogaado. Runtii xaggii xoogayga cabaatinka ahaa xagga maaragtay qolada deegaanku ay muujiyeenba, annagu dee deegaanadoo dhan baan runtii isimu nahay, marba kii aanu joognona markaasaanu ka tirsannahay. Waxaan leenahay iyadana way dee kolley way idiin sheegeen oo bilmatal dee waa kolley waatay say sheegeen, dee si gaara in looga wada hadlo bay noqonaysaa. Waxaan rabaa un inaan anigu ku soo gebagebeeyo, haddaynu nahay dadweynaha reer Sool ama khaasatan Dhulbahante, sannadkan waxaynu hore umaynaan qaadan jirinin kaadhadh aynu ku codayno, waynu is ogeyn. Sannadka waxaynu gallay diiwaangelin, kaadhadh baynu qaadannay. Kaadhadhkaasi waxay ka dhigan yihiin maanta waxyaabaha lagu kala aarsaday ka dhigan yihiin, ama qofku uu waxa uu doonayo ku soo saaro. Waxaanaan filayaa innagu haddeer xisbigan talada haya ee Kulmiye intii uu hayey baynu Somaliland ka mid noqonnay. Tabasho kolle ma dhammaato, wax badanna waa la qabtay, wax badanina waa inoo dhiman yihiin, waxna waa isku ognahay. Nin baa wax laga sheegay, wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay hadal waxaa adaa leh, waxaasina waa kuu hadhsan yihiin, arrintuna aday ku joogtaa. Marka maanta waxaan leeyahay arrintu innaga ina joogtaa, kaadhka aan qaadanno, halkaa wax inoo marayaan ee Kulmiye codkeennana aan siinno. Hadday iyagu markaa inagabaan dee taladeennii baa inoo taalla, laakiin waxaan leenahay kaadhkana ha la qaato, sidaana aan yeello. Wabilaahi towfiiq.